Howlaha oo maalmihii ugu dambeysay runtii marahayaan, waxay u muuqataa in uu sii xoogeysana maalin maalin ka dambeysa, siyaasiyiintana ay sii laba kibaarayaan dadaalka ay ugu jiraan inay kuraasta ay u tartamaan ay ku guuleystaan. Runtii cabsi badan inkasta Kenya ka jirta, laakiin waxaa barbar soconaya wacyigelin guud oo Kenyaanka ah amaba mas-uuliyiinta siyaasiyiinta u muuqata in runtii la rajaynayo ama rajo badan laga qabo inay doorashada wanaagsan ku dhacdo.
Tusaale ahaan, hadda markii la fiiriyo goboladoo kale, sidee isleedaha waa loogu kala badinaya? Goboladee ugu cadcad oo laga yaabaa in dhinaca madaxweynaha hadda xilka haya Uhuru Kenyatta ay u dhacaan ama dhinaca Raila Odinga ay aadaan? Haddaa sawir naga siiso.
Kenya horta siyaasadda Kenya waxay ku salaysan tahay nidaam qabyaaladeed oo qabiilaha ay ku salaysan tahay. Labada nin hadda uga cadcad xilka madaxnimada, siyaasadooda waxay ku salaysan tahay beelaha ay kasoo jeedaan iyo beelaha ay isbahaysiga siyaasadeed ay leeyihiin. Tusaale ahaan, madaxweynaha hadda talada haya ee hogaaminaya xisbiga Jubilee, isaga iyo ku-xigeenkiisa waxay ku kala salaysan yihiin goboladan Central, gobolka la yidhaha Kiambu, Nyeri, gobollo badan waxaa jirta ay ku badan yihiin taageerayaashooda u badan bartamaha, halka isbahaysiga NASA la magac baxayn ayagana ay ku xoogan yihiin sida galbeedka, gobolada xeebta, Kisumu, Homa Bay, meelaha ay u badan yihiin qabaaisha ay kasoo kala jeedaan iyo axsaabta ama qabaaisha ay laleeyihiin isbahaysiga siyaasadeed. Runtii lama oran kara gobollo gaar ah oo u xiran ayaa jira, laakiin waxay u badan yihiin taageerayaashooda meelaha ay ku kalaysan yihiin marka la eega nidaamka qabyaalada ay Kenya ku dhisan tahay siyaasadeeda.
Tusaale ahaan, waxaa jirta in musharaxiintu ay soo gudbinayaan siyaasado kala duwan oo ay rajeynayaan dalka inay ku horumariyaan labada dhinac. Waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, shaqooyinka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maxay tahay waxyaabaha ay dadku danaynayaan in ay maqlaan oo ay ku doortaan madaxweynaha xukumi doona sanadaha soo socda?
Labada shay ugu muhiimsan oo shacabka reer Kenya ee goobaha codbixinta u dareeri doona ay door bidayaan inay helaan waa laba qodob: qodobka dagaalanka musuq maasuqa oo laga dhabeeya iyo qodobka xagga ammaanka, security-ga wadanka. Inta badan Kenyaanka wax ay ku socceliyaan ama ay ka hadlaan ama hadal haysood ay u badan tahay waa musuq maasuqa iyo la dagaalanka arrimaha argagixisada amaba security ahaan ama qabaaishaba isku dagaala gudaha wadanka. Midda saddexaad waa fursadaha shaqo abuurka ee Kenyaanka. Runtii xisbiga hadda talada haya ee 40 sano iyo barkaan kasoo gudbin wadanka u talinaya, waxaad moodaa sida hadda ay usoo bandhigayaan inay ula dagaalamaan musuq maasuqa iyo qaab dhaqankoodii dhowrka sano oon kasoo gudubinay, Kenyaanka intooda badan waxay aaminsan yihiin inay iskhilaafsan tahay oo fursado ay kula dagaalamaan musuq maasuqa ay gacanta ku hayeen. Saas darteed waxaa laga yaabaa inay Kenyaanka codkooda u bata dhanka hadda xisbigan kooxdan isbahaysiga NASA. Waa dad cusub oon weli lagu tijaabinin haynta ama haynta talada dalka. Qaabka hadda ay u doonayaan inay ula dagaalamaan musuq maasuqa iyo qaabka ay u doonayaan inay shaqo abuur u sameeyaan iyo qaabka ay u doonayaan inay u qaybiyaan resourceka ama khayraadka dalka 47da maamul goboleed oo wadanka liga ay ugu qaybiyaan, marka la eego waxaad moodaa xisbiga hadda taladahay inay ka barnaamij wanaagsan yihiin isbahaysiga cusub oo hadda doonaya inay talada dalka la wareegaan. Kenyaanka wax ugu badan oo jecel yihiin Falastiin waxa waaye arrinta ammaanka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo qodobka saddexda oo ah inay helaan shaqa abuur iyo fursado shaqa.
Tusaale ahaan, Soomaaliya waa dal daris la ah Kenya, siyaabo badanna ay isugu jiraan. Ciidamo Kenya ka tirsanaa jooga gudaha Soomaaliya, gobolada Soomaaliya ay degaan oo Kenya ka tirsanna waa ay jiraan. Arrimaha Soomaalida iyo la dagaalanka Al-Shabaab saameyn intee leegay doorashada ku leedahay?
Xilligaa doorashada ay socoto runtii lagu mashquulsan yahay sidii dadka Kenyaankaba loo yaqaana. Kenyaanka, Kenya waxay kamid tahay wadamada shacabkeeda lagu qiyaasay inuu yahay shacab u badan dad daneeya arrimaha siyaasadda. Xataa saraakiisha ciidanka, laamaha ammaanka, hay-adaha kale ee dowladda waxaa lagu eedeeya inta badan inay yihiin dad ku mashquula xilliga siyaasadda, oo waxaa maalin kasta lasoo sheegaa inay saraakiil sarsare ee dowladda ku jira ay ku mashquulsan yihiin nidaamka siyaasadda, inkastoo intooda badan lagu eedeeya inay u leexanaan dhanka xisbiga taladahay. Cabsi waxaa jirta arrimahaas inay saameyn ku yeelata xagga ammaanka. Kooxahan la dagaalama ama kooxahan looga yeera inay yihiin argagixiso, iyaga laftooda.
Waa waktiyaalka ugu macquulsan ay ka faa'iidaysan karaan inay fuliyaan qorshahooda. So marka waa dhici kartaa waktigan kala guurka ah xaaladda aada u qasan tahay, cabsi noocaas waa jirtaa. Arrimaha kaloo aada cabsida looga qabo waxaa waye haddii doorashada ay muran keento oo natiijada lagu murmo, Kenyaanka 2017-da cabsi waxay qabaan 2007-dii ee wadanka waagaas hadda ninka hogaaminaya xisbiga NASA iyo madaxweynihii hore Kibaki ay isku qabsan jireen talada, sidii waagii muranka dhacay ahaan inay soo celiso rabshado. Cabsi noocaasaa jirta, inkastoo dadaal badan iyo wacyigeli badan ay barbar socoto.